Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixinaynu uga hadlayna dualaydma wararkii u dambeeyey dagaalada xooggan ee lagu hobtay ee u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil. Xogihii u dambeeyey tan iyo maanta gelin horiya geli dambe, waxyaabihii dhacay iyo xaaladdu halka ay marayso ayaynu idinla wadaagaynaa. Taliyihii ugu sarreeyey ciidamada cirka ee Israa'iil ayaa la sheegay in lagu tegey uuna ku baxay gacanta dowladda Iiraan. Sidoo kale Israa'iil ayaa duqeymo xooggan ka wada magaalada Tehraan ee caasimadda Iiraan, waxaana meelaha la duqeeyey u dambeeyey ka mid ah xarunta warbaahinta ee dowladda Iiraan. Arrimihii u dambeeyey oo dhan ayaynu faahfaahin ka bixin. Dowladda Iiraanna tallaabooyin hor leh ayay qaadaysaa, hanjabaadii ugu dambeysay ayayna soo hanjabtay hadda daqiiqadahan, iyada oo soo bandhigtay gantaallo iyo diyaarado daronis oo sheegtay in loo diyaariyey in ay ka tallaabo qaadaan Israa'iil. Taariikhdu waa 16-ka Juun sannada 2025-ka, waana habeennimo Talaada. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, xaaladda u dhaxaysa Israa'iil iyo Iiraan ayaa kasii daraysa marba markaa ka dambaysa, iyada oo gantaalada iyo duqeymaha xooggan labada dhinac ay isdaba marsan hayaan. Dowladda Iiraan maanta ma aysan wax tallaabo ah oo badan qaadin, laakiin xalayto ayaa si xooggan ay u garaacday magaalooyin ku yaala gudaha Israa'iil. Duqeymahaasi daran ee ay geysatay dowladda Iiraan ee xalayto ka dhacay magaalooyinka Israa'iil waxaa ku baxay, sida la inoo sheegahayo wararkii u dambeeyey lagu xaqiijinhayo, taliyihii ciidamada cirka ee Israa'iil, ninkan oo lagu magacaabo sarreeye guuto Major General Toma Bara ayaa magaciisa loo qoray. Ninkaas aad sawirkiisa aragtaan ee kan ah ayaa la sheegay in uusan ku aqoonin. Sidoo kale taliyayaal ka tirsan ciidamada cirka ayaa la sheegay in ay ku baxeen. Waa markii ugu horreysay ee dowladda Iiraan ay si rasmi ah u khaarijiso taliyo sare oo la yaqaano. Israa'iil gabaadyadeeda ayaa badan, sida marar kala duwan aan sheegnay, dadkeedana inta badan dhulka hoostiisa ayay ku jiraan, ayaga iyo macal aydooda godadka ayaa ay ku jiraan oo ay ku dhumaalaysanhayaan, ay kaga gabanhayaan waxyaabaha socda. Dowladda Iiraan xalayto wacdaro badan ayay dhigtay ilaa iyo maanta, inkasta oo maanta gelinkii dambe la sheegay in aysan weli ayna bilaabin howlaheedii, laakiin caawa laysdiyaarinhayo. Israa'iil ayaa iyadu duqeymo badan maanta geysanaysa. Gantaallo badan ayaa dowladda Iiraan ay sheegtay in ay qabatay oo ay ka hor tagtay. Hadda daqiiqado ka hor, ilaa 30 daqiiqo, Iiraan ayaa waxay duqaysay xarunta warbaahinta ee dowladda Iiraan oo ku taala magaalada caasimadda ah ee Tehraan. Halkaasi waxaa la sheegay in ay waxyeello badani ka dhalatay, burbur aad u xoogganna uu soo gaadhay. Waxaa la arkahayaa dabka ka kacahaya guriga warfaafinta ee dowladda Iiraan. Burburka iyo dabkaasi kacaya toos uma soo qaadan karno, baraha bulshada looma adeegsan karo, laakiin waxaa la xaqiijiyey in burbur aad u xooggan uu soo gaadhay guriga warbaahinta ee dowladda Iiraan. Maanta baarlamaanka waddanka Iiraan waxaa hortegay madaxweynahooda, waxaana uu sheegay in waa madaxweynaha waddanka Iiraan in ay sii wada hayaan iska caabin ayaa mar walba ayagu Iiraan ay ku sheegahayaan, maadaama iyaga weerarka lagu soo qaaday, iska caabintooda in ay sii wada hayaan ayuu sheegay, haddii aan la arag xal rasmi ah oo lagu qanci karo oo 100% ah. Israa'iil kibir ayay nagu soo doonatay, annagana kibirkeeda ayaan jebin haynaa, inta ay saaxiga ka iman haysana waanu ku wada haynaa ciyaarta, ayaa uu hadalka u dhigay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ku sugan waddanka Canada, suxufiyiintana halkaasi wax yar ka hor kula hadlayay, ayaa waxa uu si cad u yidhaahday: Iiraan dagaalkan guul kama gaadhayso, waana sidaa idiin idhi, waa in ay si degdega wadahadalka ugu soo laabataa ka hor inta aysan xaaladdu ka sii darin oo aanay luminin fursad xal nabadeed, ayaa uu yidhaahday madaxweynaha Maraykanka. Maraykanku waxaa muuqata in uu dagaal toos isugu diyaarinhayo, hub iyo hanti iyo gaadiid iyo ciidamo ayaa uu ku soo daldalahayaa Bariga Dhexe. Iiraan ayaa waxay isku diyaarin haysaa, sida wararkii u dambeeyey aynu ku helayno, in ay dhowaan ama daqiiqadaha inta aan warkan ku jirro ayaa suurtagal ah in ay qaado weerarro xooggan oo la qorsheeyey. Iiraan hal mid ayay hadda ku guulaysatay, midkaasna haddii aad garanhaysaan waa midka ugu muhiimsan ee cid walba oo ku faraxsan iska caabinta Iiraan iyo in ay gacanteedu wax geysan hayso. Iiraan waxa ay ku guulaysatay in.
ay gantaaladeeda la hesho bartilmaameedyada ay ugu tala gashay, in gantaallada Iiraan aan la qabanin in badan oo ka mida ama dhammaantoodba ilaa xalayto sidii dhacaysay. Cid walba waa ay u aragtaa arrintaasi in ay guul u tahay, sababtoo ah waxa ugu darani gantaal lagu sameeyey 2 milyan, 1 milyan, 5 milyan oo intii la tuuray la qabtay isaga oo aan waxba geysanin, waa khasaare aad u weyn, iyo in haddii waxaagiiba la qaban hayo aadan cidna iska difaaci karin. Marka haddii arrintaasi ay ka lug baxday Iiraan oo gantaaladeedu ay gudbahayaan oo ay burburinhayaan magaalooyinka Israa'iil, oo aynu indhaheenna ku aragno magaalooyinkii ay Talaabiib iyo Xayfa ugu horreeyeen oo Gaza aan laga garanhaynin, haddii ay sidaasi u suurto gashay waa wax aad u weyn. Mar dhow daqiiqada ka hor, sargaal reer Israa'iila oo la hadlay warbaahinta gudaha Israa'iil ka soo baxda ee la yidhaahdo Janeel 12 ayaa waxa uu yidhaahday: annaga jug aad u weyn ayaan gaadhsiinay Iiraan, waxyeello badan ayaa ku dhacday, wa aana sii wadnaa, laakiin haddii la doonayo in jug rasmi ah la gaadhsiiyo Iiraan oo si weyn loo naafiyo, arrintaas waxaa samayn kara oo keliyata Maraykanka, ee annagu halkaas ma gaadhsiin karo. Hadalkaas oo si weyn warbaahintu ay u warfinayso muujinahaya in Israa'iil wixii ay adeegsan kartay ay adeegsatay ee markaas awooddeeda ay u arkaysay, ayna markaasi ku qiimeeyeen in ayagu waxyeello rasmi ah oo 100% ah aysan geysan karin, ama yacnii wax dee ay ku burburtay ku naafowda dowladda Iiraan in aysan awooddoodu gaadhsiisnayn. Waana la istijaabiyey hadda oo waa lays arkay oo waa lays ogaaday in Iiraan ay duqayn karto meel kasta oo gudaha Israa'iila, waa la xaqiiqsaday. Marka waxay leeyihiin wixii intan ka badan Maraykanka ayaa samayn kara. Dowladda Syria ayaa markii ugu horreysay beenisay in ay gacan ku siin hayso Israa'iil ka hortagga gantaallada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan, iyada oo wasaaradda warfaafinta ee Syria qoraal rasmi ah oo ka soo baxay lagu sheegay in si buuxda ay u beenin hayso warkaasi, waxbana uusan ka jirin. Axmed Shareec waa madaxweynaha cusub ee Syria waddankaasi xoogga ku qabsaday. Waxaa si buuxda uu ugu dhawaaqay in gantaallada Iiraan bannaanka laga maro oo meeshii ay rabto ay ku dhici karaan oo markaasi aynan ayadu garab siin haynin. Dhinaca kale, iyada oo Israa'iil sida aynu ognahay warar isdabajooga oo ay soo saaraysay ay ku sheegaysay dadka reer Iiraan in magaalooyinka ay iskaga baxaan oo weliba magaalada Tehraan ay ka baxaan, ayaa dhinaca Iiraanna war hadda milatarigoodu ay soo saareen waxay ku sheegeen in dadka reer Israa'iil ay iskaga baxaan magaalooyinka, weliba magaalada caasimadda ah ee Talaabiib ayay ugu baaqeen dadka ku nooli ama god ha galaan ama bannaan iyo baadiye ha aadaane in ay iskaga baxaan. Waxayna sheegeen in magaaladaasi ay caawa yowmulqiyaamo ka ridi doonaan, waa sida hadalka ay u dhigeen. Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xigan haysa laba sargaal oo Maraykana ayaa waxa ay sheegtay in ciidanka Maraykanka ee ku sugan Bariga Dhexe ay si dhammaystiran isugu diyaariyeen xaalad dagaal, waxaana ay galeen feejignaan. Ujeeddaduna waa in Trump la siiyo xulashooyin u suurtagelin kara in uu bixin karo amar dagaal, iyada oo la eegayo xiisadda sii kordhaysa ee ka taagan Bariga Dhexe. Israa'iil ayaa dhinaca kale waxa ay diiday in dadkeeda laga qaado magaalooyinka iyo dhulkooda diyaaradaha xamuulka hadday suurtagal noqoto in ay duulaan, in aysan hal shakhsi oo reer Bani Israa'iila aysan qaadi karin amar ah ayay soo rogtay. Kadibna dadkii ayaa waxa ay bilaabeen in ay ku qaxaan lugahooda iyo baabuurta dhulka, asaga oo qofku odhanhaya waxaan tegayaa tuulo heblaayo ama waxaan tegahayaa meel baadiye ah si magaalooyinka iyo goobaha la beegsanhayo aan uga fogaado. Dadka waxaa ku adag, waa bili'aadmiye, in ay godad dhulka hoostiisa ah ku jiraan oo meel la fadhiisto iyo meel la seexdo midna iyo meel wax lagu karsado aan lahayn, maadaama oo dadku ay leeyihiin waayeel, carruur, dumar iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa marka la sheegay in dadka ay si toosa xadka u gooyeen oo ay iska dhiibeen waddamada Masar iyo Urdun, ayaga oo doonaya in ay ka sii tahriibaan oo waddamada reer galbeedka oo Israa'iiliyiintu aynan ajaanib ka ahayn ay halkaasi in ay iska dhiibaan ay doonahayaan. Arrintaasi ayaana booliska Israa'iil ay sheegeen hadda in wixii ka dambeeya qofkii la qabto asaga oo magaalada uu degan yahay ka baxaya in uu xabsi iyo xukun noqon doono. Wargeys Israa'iil ka soo baxa oo la yidhaahdo Times of Israel ayaa waxa uu ku warramay waxaa suuragal ah in howlgalka Israa'iil ee ka dhanka ah Iiraan uu socdo muddo u dhaxaysa 2 ilaa 3 toddobaad, laakiin sidoo kale waxaa jira suurtagalnimada ah in la kordhiyo Muddada iyada oo mar walba ay ku xidhan tahay go'aanka hoggaanka siyaasadda iyo ballaarinta howlgalka. Ujeeddada ugu dambaysa ee Israa'iil waa in la riixo Iiraan iyo in dalalka reer galbeedka ay si rasmi ah u oggolaadaan in la burburiyo hubka nukleerka ee Iiraan oo ay Israa'iil u aragto inuu yahay mid ayada loo samaysanhayo. Haddii waddamada reer galbeedku dagaalka ay soo galaan, waxaa suurtagelaysa in xoog lagu burburiyo hubka nukleerka ee Iiraan ay bacrimin hayso ee hadda diyaargarowgiisii uu dhow yahay ama dhammaystirkiisa. Waxaa marka ay sheegeen in dagaalku mar walba uu ku xidhnaan doono sida uu wax u socdo iyo xaaladdu mar walba isbeddelka ay yeelan karto, laakiin qorshaha hadda ilaa iyo wakhtigan la ogyahay waa 2 iyo ilaa 3 toddobaad. Jenaraal la yidhaahdo Axmed Fahidi oo ah la taliyo sare ama la taliyaha guud ee ciidanka ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa waxa uu sheegay telefishinka Iiraan in dunidu ay maalin dhow arki doonto hal abuur cusub iyo teknolojiyad dagaal oo Iiraan ay ku soo bandhigahayso goobaha dagaalka. Weli kow ma joogno, xaaladeennuna waxa ay marahaysaa meel barbilow ah. Waxaan la soo bixi karnaa hubkeenna casriga ah, hubka sida rasmiga ah hawsha u soo dhammaystira. Waxaan ku jirnaa tijaabooyin iyo in aan samayno wax la yidhaahdo horubaaq, laakiin waxaan bilaabi doonaa mar dhow hubka culus ee sida rasmigaha wax u gumaada Israa'iila ayada oo kabaha madaxa ku wada, waa sida uu hadalka yidhi, ayaa mar dhow la arki doonaa ayuu yidhaahday. Xaaladdu kooma joogto. Si kastaba dhegaystayaal, dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan ayaa sii soconhaya maalintii afraad ama shanaad, ayada oo duqaymo uu yahay, balse uusan jirin dagaal dhinaca dhulka ah. Dadku waxa ay saadaalinhayaan qaarkood in dagaal dhulka ah mar dhow uu bilaaban doono, maadaama oo waddamada Ciraaq, Syriya iyo Libnaan ay ku sugan yihiin kooxo awood leh dhinaca dagaalka dhulka markay noqoto oo ayagu la dagaalami kara Israa'iil. Iiraanna ay dhinaca hawada iyo dhinaca ciidamada labadaba la aaminsan yahay in ay ka caawin karto. Kooxda Xuutiyiinta ayaa iyaguna duqaymahooda iyo garaacista Talaabiib halkeedii kasii wada. Dhinaca Libnaan haddii aynu fiirino, waxaa jooga ciidamo adag oo markay noqoto dhinaca dhulka Israa'iil si weyn waxyeello u gaadhsiin kara. Waxaynu ogeyn bilo ka hor markii Israa'iil ay isku dayday in ay dhinaca Lubnaan u soo tallowdo oo ay qabsato dhulka Lubnaan, sida ay gudaha ugu jirto marinka Khazo oo kale, iska caabin cadaab ah ayaa ay la kulantay, waxaana ciidamada Israa'iil u suurtageli weyday in 1 kilomitir oo dhulka Lubnaan ah ay horay u galaan. Markii uu jab laxaadle ka qabsaday, askar badanna ay ka dhimatay, si dhib yar ayaa Israa'iil ay dib ugu laabatay oo ay isku uruurisay. Haddana maadaama oo Libnaan ciidamadeedu ay dhinaca Iiraan garab taagan yihiin, waxaa hadda wararku ay sheegahayaan in dhaqdhaqaaqyo adag oo kama dambays u muuqda ay ka jiraan deegaanadaasi. Haddii Israa'iil la isoogu daro dhinaca dhulka iyo cirka, xaaladdu faraha ayay ka bixi kartaa. Reer galbeedka ayaase suurtagal ah in ay soo garab istaagaan Israa'iil, ayada oo ay jirto hanjabaado kale oo iman haya oo haddii Israa'iil la garab istaago, waddamada reer bariga ayaguna ay leeyihiin annaguna waxaanu garab istaagahaynaa Iiraan. Waddamada Shiinaha, Turkiga, Ruushka, Bakistan iyo weliba kuwo kale ayaa ku doodahaya laba waddan ayaa ishaysa, dunidu waxay ku leedahay dhexdhexaadin iyo in dagaalkooda la qaboojiyo, laakiin dal dal looma dhaafo. Wax Maraykanka iyo reer Yurub kaga daadsan ma jirto Israa'iil oo aan kaga daadsanayn dunida kale. Laba dal markay ishayaan, dunidu waxay ku leedahay in la kala qaboojiyo. Haddii mid loo hiilinna midka laga gardaran yahay ayayba tahay in loo hiiliyo. Marka ma naqaano sida ay suurtagal ku noqon karto, laakiin waxaa xaqiiqa in waddamada reer bariga ay codka fitada isticmaaleen, islamarkaasina ay leeyihiin labadan dhinac wax aan kala waanin ahayn kuma lihin, haddii kalena waxaa si rasmi ah u qarxiya dagaalkii saddexaad ee dunida oo waddamo ayaaba hubkooda nukleerka la qamaamahaya, sida waddanka Bakistan oo kale. Dhegaystayaal, inahaasi ayaynu ku soo ururinhaynaa wixii waree kale ee soo kordha hadduu Alla idimo. Mar dhow waxaan filanhaynaa weeraro aad u culus oo dowladda Iiraan ay ku qaado magaalooyinka ku yaala gudaha Israa'iil oo hadda in badan oo ka mida ay burbureen ayna u ekaadeen Gaza, sida aynu baraha bulshada kala wada socono. Intaas ayaynu kusoo gebagabaynhaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.